Xafladda si heer sare ah loo soo agaasimay oo ahayd xidhitaanka sana dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiyada MBK ku yaala magaalada Boorama ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Munaasabadani oo haludhigeedu ahayd abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda ugu cadcadayd imtixaankii ay dhowaan ardaydaasi ay galeen. Ugu horeyn mikrofonka waxaa lagu soo dhoweeyey maamulaha dugsiyada MBK, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan ku soo dhoweeyo xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ku salaynay, walaalayaal, iskuulkeennan MBK in aan aad iyo aad u shaqayno qaybaha kala duwan. Waxaan tan, walaalayaal, ugu gogol dhigay maanta our year 8, fasalka sideedaad ee MBK. Waxay galeen imtixaano leaving examkii, maasha Allah, uma maasha Allah, uma alxamdu lilah. Ardaydaasi waxay ahaayeen ardayda keliya een qish dibadda looga keenin. Marka waxaad nooga barateen MBK inaan noqonno annaguna, maasha Allah, qaar sii horumara biidni illaah.
Mar kale maamulaha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu ballan qaaday.
Taasi waxaa ka mid a, walaalayaal, inaan insha Allah aan dhisi doonno high schoolkii MBK biidni illaah oon ugu magac darnay Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Aniguna haddaba waxaan idin leeyahay maanta, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa, waxay naga dhintay Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar waa qof keliya weeyaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa malaayiin isagoo kalaas cilmigiisii leh inay halkaa ka soo baxaan. Allahuma aamiin dhah.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeje Cismaan Ciye, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan aad u hambaliyeyn lahaa iskuulkan MBK oon odhan karo waa iskuullada markaa xagga quality-ga marka la eego tayada wax badan ama ubadka tamar badan markaa geliyey, oon sheekha ugu hambalyeynaya, ilaa inay kaa jasaaysiiya leeyahay. Marka waxaan waalidiinta ku dardaari lahaa waa inaynu ku xisaabtannaa ama ardayga iskuulka aad geynaysaay ay noqotaa meel aad hubto inay tayada ubadka markaa ama aqoonteedii kor wax ugu qaadaysa. Waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda markaa maanta jawaa'iskan la siinayo. Waxaanan qabaa ardayda maanta jawaa'ista la siinaya inay sidii saxda ahayd imtixaankaasi ay wanka ama ka labaad ama ka saddexaad ay ku galeen. Waxaanan dhammaantood u wada rajaynaya carruurta waxbaranaysa mustaqbal wanaagsan iyo inay waxbarashada ku dadaalaan, waalidkuna inay waxbarashada ka war hayaan, ilmaha waxa loo dhigaya inay ilaaliyaan. Halka waxaad iminka dareentaa waxbarashada inay habluhu aad aqoontooda ama waxbarashadoodu sarreyso. Waa wax farxad ah, hal gabadhi hadday waxbarato, nacam, qoys waxbartay ay ka dhigan tahay.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxay iftiimiyeen.
Innagoo u hambalyeynayna wiilasha iyo gabdhaha goobtan lagu guddoonsiin doono jaa'isadaha iyo abaalmarinta, haddana waxaan tilmaami lahaa, aan ku soo xidhi lahaa kelmaddeeda kooban: cidda farxaysaa ee keliya ma ahan cidda jaa'isad xaggan laga siiyo. Xaqiiqatan cidda farxaysaaye waa cidda og ee ka warqabta in ilmaheedu ama ilmihiisu aw sanadka dhan wax si fiican au soo dhiganayo, aw sanadka dhan gelinka dambe homeworkii loo baahnaa iyo casharada loo baahnaa u ka shaqaynaya. Sababtoo ah maanta doodo badan ayaa ka jira: ma lagu qiimayn karaa aqoonta ilmaha saacad ama 2 saacadood oo warqad buu wixii la yidhi hadhow toolana la soo saaray natiijoa 1 iyo 2 iyo 3? Aqoontii saxda ilmaha ma lagu qiimayn karaa? Cilmi baarinta soo baxaysaana waxay leedahay laguma qiimayn karo.
Ardayda waxaan leeyahay, ardaydu ha dadaasho. Waa horaa loo man jadda wajada, ninkii dadaalo uunbaa hela. Halkan maanta waxaa yaalla jaa'isadihii baa yaalla. Jaa'isaddaa waxaad heli kartaa un marka aad dadaasho. Waxaan leeyahay waalidiinta inay ku dadaalaan ardaydooda. Macallinku waxa weeyaan waa tusa uun ardayda, wuu guidance buu siinayaa, wuxuunbuu tusayaa. Guriga ayay ka dhisantaa. Guriga in laga dhiso ardayda ayaa waajiba.
Runtii shucuurtayda haddaan kuu sheego, maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iskoolka MBK iskool runtii waa iskoollada horyaalka ee gobolka Awdal, khaasatan degmada Boorama.
Waa iskoolka taariikhdiisa laydinka warramayey, waa iskoolka heerka leefalka carruurta ay taagan tahay, qaabka loo tababarayo, sida maxay ahaanay mustawahooga iyo heerka ay marayaan macallimiintii iyo maamulka dugsigu ay warbixinteedayna siinayeen, wayna ka muuqataa. Waxaa kaloona aad ugu faraxsana iskoolkan oo inta badan mifandish ilaa iyo 8 inta ugu badan ay yihiin gabdho ee galay kaalmaha hore oo raggii daadka raaciyey. Taana waxayna tusinaysaa in tayada iyo waxbarashada gabdhaha ee runtii iskoolkani qayb weyn ka qaatay inuu kor u soo qaado.
Maanta farxad gaaray tahay, waxay garab jooga wiil ka mida wiilashayda oo halkan shahaado sharaf ka qaatay, waa Maxamed Cabdifataax Maxamed, anna waalidkiisaan ahay aabihii. Wallaahi anigu dee inta badan waan ka maqanahay waddanka, mana joogo oo dadka qurbaha ku maqan baan ahay, laakiin waxbarashada iskuulkan MBK uu bixiyay waa waxbarasho ta caalamka u dhiganta ta aanu waddamadan joogno wax lagaga barto. Waxaa mahad gaara leh macallimiinta isku taxallujiyey inay ardayda wax baraan iyo maamulaha dugsiga MBK oo sharaf iyo karaamo mudan.
Waxaan joognay runtii xafladdii sana dugsiyeedka 2016 2017 ee uu dhiganayey ama ardayda loo dhigayey iskuulka MBK. Runtii aniga caruurtaydu iskuulkan bay ku jiraan, waana ku faraxsanahay. Waxaan ahaa ardaydii, waxaana ka mid ahaayeen ardaydii ugu horreysay, waxaana ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey u yimid maamulaha iskuulkan maalintii uu furayey. Waan u hambalyeynayaa runtii maamulaha maanta waxyaalaha uu dhaliyey. Waxaa ka mid ah in sana dugsiyeedkan uu ka qayb galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland, dugsigii dhexe ee ardaydiisu ay ka qayb galeen, laguna ammaanay runtii guud ahaan wasaaraddu ay ka sheekaysay inaanay ardayda keliya ee aan imtixaankaas qish aan ku gelin ahaayeen. Aniga wiilan dhalay baa ka mid ahaa oo Khaalid Cabdiwahaab Cige, halkanna maanta jaahisadii ka qaatay ardayda saddexda arday ugu horreeyay ka mid ahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda jawaabta qaadatay iyo ardayda imtixaanka ku soo dadaashay. Inta aan qaadana waxba male, berri un bay qaadan doonaan. Ardayduna waxay ku kala sareeyeen un beentiyo yar, dhammaan waa la wada dadaalay. Waxaan leeyahay ardayda dadaalkiina halkaa ka sii wada, waalidiintana waxaan leeyahay waa dadaasheen, Ilaahay idinka jisaa siiyo. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inantayda Dheeman oo maanta kaalmaha ugu horeeya gashay. Waxaan leeyahay Dheeman hooyo, Allah ii kaa daayo, maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeya baan leeyahay. Baaraka Allah, jasaakum Allahu khayr.
Xubno ku hadlayay afka ardayda dugsiga MBK oo dareenkooda shucuureed aad ku cabiray.
Maanta aad iyo aad baan faraxsanahay oo iskuulkayga ugu faraxsanahay, maadaama aan 8-kii ka baxay oon tacliin sare qaatay oon iskuulkayga aad iyo aad u jecelahay. Maanta waxaan dareemayaa aad farxad aad iyo aad u weyn.
Anu waxaan dhigtaa MBK.
Ka waran shucuurtaada maanta, waa sidee?
Iska fiican tahay.
Waalidadaada magacyadooda iyo maamulahaaga magaciisa iyo iskoolkaad dhigatay?
Kamaal baa la yidhaahdaa.
Kamaal.
Haa.
Waalidadaadana magacood?
Aan hooyintii hooy Futuun.
Macallimiintaada maxaad leedahay?
Waan salaamayaa.
Waa salaamaysaa.
Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo jawaisyo kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii sana dugsiyeedka 2016 2017 aad kaalmaha ugu cadcad ka galay. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.